May niin dan eh inise dadka adduunyada ang noolyin ang noolan. In xurriyad iyo nabadgelyo ka noolan wali hortaba ha haysada jarniyo wal noo qaaday galantenga ku bahen baadi noo inuun weydiin. Banu aadamka afar manfac leey. In cilmo bardo, cilmo jey laku faa'iido, ummato cilmo jey ka hormari. In maaliyadiisii umutaasi ka shaqaysato, nolol maalmeedii ha ku saardan, warshad usunay sheeni ee ganacsi usulay umud ku manfacato ka noolad, maaliyadiis la ka noolad, masgantiis la ka noolad, maaliyadiis la ka noolad, murujay ka noolad, minadiisii umutaha kabta, miraajay umutaha kabta. Isin imrigii kin markan wal dhaha gali janawka sayati shalmii geerada ha aasni unuuna daba dareerna. Tintan ed isin ara haystan haytan miyo imraga tilmaantis et. Ini markan gedal ha ku shibaali. Afartaasuu manfacaga banu aadamka. Afartaasna iyo o nibad lan heln ma dareereen. Hobada nibad lan heln walma barada korto. Galba degano wal baradawba ma haysat. Hobadinay nibad an heln, maaliyadda tiita balli ko hoogay, maaliyaddaba ma haysada korto. Meel muruga adka ka shaqayso ka oofata ma haysat. Minada tiitana nabadgelyo ada ka barbaarida ma haysata. Afarti manfac oo baadida noo haytiya weydiyaane markan ulaanan qaadan xurriyad inunanay ka noolaan. In hurnamo la hela, cadaalad la hela, ya hubkun liin qaadadiya taawiya. Hubkaas dhowr sina inta roogni, isla roognay dhowrkaas sina wali shishaldeedsanaadanba wili sida ununay fadaani malan shaga galan. Dowladda hadalhayntiyeene hadad hadal hayta, hadalhayn ku fayla mahana marna una siniyaalkun. Dhallinyarahan laabtan ololaasay boorasi, wala un an booranayno may hayte si banu aadamka an nooliya an nooladaane hayte. Amba buur haw, amba buur uskanaa wa leerhay, buur un uskanayne malahayne. Ini ununay buur uskanaana dowladdii ninka mogonayti ini la diyaar garoowtay markan tillaabooyin qaatamo hayanga muugata. Dadkii dulmagaasi ka shaqayay ini liidadaano kufo hayanga muugata. Inu deegaanadii ununay aan nasab sheegadaani geeka aman dheer hubkaanan qaadani ka tillaabagaana dowladdii ininii garab golo hayto on muugata. Hoobar la dhagaaga. Saacadda ajalan ha ka jarte, ka dhaxa jarte, yida diilada tiita teeganta hortiya an dareero hayta. Laakiin ajalana intaha ku jarta. Si howaalas la galiina higisho wanaagsan haata. Adduunyalay una an raadina. Adduunyadan hurnamo anka noolan. Aakharana qabri wanaagsan una ka galna. Wala lala dagaalama waa daalimiin khawaarij eh. In lankiyoonay dilangna ahlul janno ay. In lankii dilsho ka shaqeeyo ku guulaysadoon usun ahlul janno leey. Ilan gardori isku reebahay. Dadkii afartaas manfacaga rege nindiidi alla isku reebahay. Megel dulmo ma ogolaado. Walaagii markan dulmahaye una siniyaalkun nii degnaay sidii liin feedo lahaayey oo cadaaladda agta lan saara lahaay. Roobtiyaha hoorti. Meel badan ha ka qubati. Unuuna ininin qubada doonto magahayka an badanyi. May markan ini iska koynay ha ini masgantiitaana abdayd garayna. Boorka ku jafna. Tilaabo sharafeed. Tilaabadii una qaadana koowaad tilaabo sharafeed haata. Adduunya aakhirati sharafka le haata. Taasayna iska koyni. Maana dhadheerayaw. Ini maalinto wallo ku eraw ku badanyinga ogdin waxyaabaha una noo hortaala.
Ini maalin walba amase usbuuc walba is update gareyno walaay jar inis sheegno. Waxyaabaha una difaac u hayna amase muslimiinta meel kastayo rogan difaacayaan. Kow, in lanka muslimka ee diintis sharaf Ilaahay inka aabudo. Lankii Ilaahay an aabudna wali lan abuuriba maha kuban. Ilaahay maynin abuuray ini usunay odoon an haan. Banu aadam kale un odoon an haan. Ilaahay mayna liyaha: "Wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liyacbuduun." Un odoonnama an abuuragna Rabbigina abuuriya an ena. Ini banu aadam odoon an haano diidagna maay odoonnama ogolna. Ini markan diinta tiitana sharafti lahaada jarti una hangnagno ilaalina. Barashi laka ilaaliyi kor mooyaane hobadine an barana. Lankoo walkiishibade wali hadi dadken hata dadkii hagoosadi dhammaantiyo hobar la wareysada. Barnaamijka Gungaar wal isiri wal ihadi ini hare eraayan ogdaada. Jaahilka lahade. Ini ununay wal baranoon walnin diiday nibadaan wayn. Ini markan nibadi xoog ka sheegna kadibna diintitaana barasho an lahaan. Un wal haniin ororo jari diin. Taariikhdii hob ini isku haran mudigaadaasa 60 jar ye elif walma le antanka dhika jarni. Madi unu yaal hayn. Buqcadaha diinta Baardheere unu dhulka kiikenka taala meel kasta buqcadaha diinta laka baradaay berka kenga hayti. Rahwenga wal haka baraniya era jaren dadkaas. Hatana ini ununay ku jaahil nagan baada nooma gonga unu weydiyo noofadaas. Difaacaga diinta. Difaacaga nafta. Owlaadano meelo laka gumaadahaaya. Qasaba waalid yo lakukuwadadahaaya. Isla hatana qasaba waalid yo hatan hunguru hasi laka erohaaya. Ki walaago yar hagooso unigi hagoosdoona $1000 sheenga la erahaaya. Uniga laku gadahaaya. Hasuugana lan aruursadohaay. Ini marka naftaas difaacan. Lamu diinta la difaaca, nafta la difaaca, nasliga la difaaca. Nasliga la difaaca macnaasha may waaha in budciga la ilaaliyo, furuujta la xifdiyo, ilaa meeli Ilaahay inka tala galay oo ilaa alaa aswaajihim oo maa malakat aymaanuhum. In markan maalka la ilaaliyo, maalkan la boobo hayo una le hatan naga hayo, nani tumo hayo oo shirkado meel kasta xoog laku kagaadahay ini la difaaca, gaalon la dhacahay ini la difaaca, masgantana ini la difaaco oo daroogada iyo waxyaabaha hadda Ilaahay inin ogolayn laku ilaali. Daruuriyaatul khamsa lere ummad haam ho an dhooraman dhooranta, diintiyaba dhooranta, naftiyaba dhooranta, ilaa walaagi yaan xag weeldhatama. Nafta madoo xag weeldhadaas ini la dila. Madi wal dil madaxa ini la dil xagan weeldhadaas oo muslimeed naf muslim ee eta. In marka nafta la ilaaliyo, naslaga la ilaaliyo, maalka la ilaaliyo, wal Ilaahay kubi ka arhelay kubiida. Xooga walna nooka gaado hayeeda diidna. Masganta la ilaaliyo, daroogada laku ilaaliyo. Afartaas umuti in dhooranti dhooranta. Warkay intaha ka gaabsade. Mar walbana ini ununay markan joogta in isla hadalno rajeeye. Wabilaahi towfiiq, wasalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.